Bismi illah, Allahu akbar, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Aad baan idiin salaamayaa. Waalidkeennii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodiina Allah ha dhaafo, innaga iyo inta noolle Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waxaanu maanta intaa uga gudbayaa anigoo idiin dedejinaya sida aydaan boring uga qaadin. Waxaan maanta aan inoo soo xulay in aan in yar ka idhaahdo Doctor Gaboose iyo hadallada ka soo yeedhaya ninka jananka ah ee booliiska loo doortay waqooyigii iyo ujeeddada loogu doortay Gaboose iyo arrimihiisa iyo ujeeddada uu ka hadlay iyo militariga Soomaaliyeed oo aynu u mahadnaqayno. Maamul goboleed waa maxay macnihiisu? Ma fahamteen waa maxay maamul goboleed? Intaasuma doonaya inaan in yar idiin guud maro, waynu kala faa'iidaysanaynaa. Waxaan isku dayaya inaan macallin in yar baan BB ahaa, bal inaan in yar hadda aynu sidii macallinnimada aan dadka dhallinyarada aan sabuuradda wax ugu qorqoro, iyagoo kolley iga cilmi badanba, iga shahaadooyin badan, balse waa waayo aragnima uun. Intaa haddii aan ku soo dhowaado, waxaan dhegaystay oo aad miidiyada ugu jira maanta oo aad loo xiiseynayey ninkii reer Gaalkacyood, Abiy Caaqil Gaalkacyo ayuu ahaa. Reer Gaalkacyood waa reer family caana, reer Gaboose. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey baan filayaa Maraykanka loo diro psychology ama psychiatry waxa la yidhaahdo soo barta ee masterku soo qaata ayuu ahaa. Nin aad u bright ah buu ahaa, waxbarashada aad iyo aad u bright ah. Wuxuu noqday aakhirkii dhakhtarkii Siyaad Barre. Markuu shilka galay dabadeed wuxuu noqday dhakhtarkii madaxweyne, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Aad buu Maxamed Siyaad Barre u jeclaa ninkaas, sidii uu psychology ahaan u daweyn jiray ee uu magaranaysaa talada iyo ula qabtay xaggii markii uu gaadhigu la qallimay kabacdi. Way ka soo socotay dowladdii markay sii dhacaysay ee ay dhacaysay, Gaboose wuxuu yimi waqooyi, wuxuu ka noqday wasiirkii arrimaha gudaha. Waxaan intaasun usoo socdaa oo aan hadalkaa maanta u soo marayaa taariikh ahaan yaroo kooban ilaa maanta hadalkiisa ku kooban iyo ujeeddada uu ka leeyahay. Dad badan baa maanta aad ugu riyaaqay hadalkii Doctor Gaboose. Doctor Gaboose waxaa dhacday dagaalkii Marya Aloolka la odhan jiray ayaa dhacay ee gardarrada cad ahaa ee ina Cigaal uu doonayay kursiga inuu isku leekaysiiyo ee xaqdarrada caddaanka ahaa ayaa dhacay. Doctor Gaboose markii weerarka lagu qaaday Marya Aloolaysan beeshiisa, dabaduu uga baxo, wuxuu ku hadhay ina Cigaal arrimaha guduhu noqday, iyadoo la xasuuqayo oo magac shaar dowladeed lagu xasuuqayo dadkiisa iyo beesha uu maanta sheegayo uu leeyahay beel soo halgantay ayaa xaqdarro lagu samaynayaa oon dalka waxba ku lahayn. Maalintaa wuxuu ahaa ninkii ku daawanayay ina Cigaal barba fadhiyey. Waa yahay, Gaboose wuxuu ka guuray daantii uu deganaa, wuxuu guuray daantii jeegaamiisanka ayuu u guuray, xafiis ka furtay, la shiraa, la degan yahay, la joogaa. Uu ka cararay halkii deegaankiisu ahaa. Doctor Gaboose wuxuu xisbi la furtay oo uu ka hor yimi oo uu si cad uga hor yimi Daahir Riyaale Kaahin, isagoo la socda ninkii waqooyiga ugu xumaa ee ugu qabyaalad xumaa ee ugu eex xumaa ee ugu cadaalad darro xumaa oo la odhan jiray Ina Xaashi, Maxamed Xaashi, Injineer Ina Xaashi la odhan jiray ayuu xisbi la furtay. Waxaa lagu yidhi, "Waar ka hadh ninkan, garan mayside." Waa looga taag waayey, keligii baa raacay. Waxaan u ahaa ninka uu raacay ninkii markii dagaalka ina Cigaal riday ee lagu kala qaxay Hargeysa, daantii dhannayd ee Garxajisku deganaa ilaa bakhaaradoodii ilaa dukaamadoodii ayuu cagaf mariyey. BBC daa waraysatay oo u duuban tahay. Waxaa la yidhi dadka maqan Ee meesha magaalada laga qaxay ee dadkeedii maqan yahay, maxaad guryaha iyo bakhaarada uga duminaysaa? Wuxuu ugu jawaabay, maqnaanshiyuuba waanu kaanu la eeganaynaa buu yidhi. Boqolaal guri buu ka dumiyey oo cagaf mariyey beesha la yidhaahdo Garxajiska markii dagaalku dhacay oo ka maqan yihiin magaalada. Waxaa lagu yidhi, war ninkani waa ninka caynkaas ah, adna hadh kuu jiidi maayo, waa ninka colaadaa qabaa ee adiga kuu qaba, deegaankaaga u qaba, ka hadh. Uu ka hadhi waayo, waa la xidhay. Waayahay, taariikhda Gaboose ma dhammayn karo. Siyaad Barre dhakhtar buu ahaa. Waxaan maanta maqlayay cadaalad darradii laynagu sameeyey, isagoo ka hadlaya cadaalad darradii laynagu samayn jiray ayaynu maanta isku samaynaynaa. Gaboose waxay ahayd inuu yidhaahdo, dee cadaalad darradaan idinku samaynaynay. Wasiir buu ahaa, wasiir baa laga dhigay markii dambe. Dhakhtarkii Siyaad Barre siduu ahaa wasiir ku-xigeen buu noqday. Madaxweyne Siyaad Barrena uu la shaqaynayey. Wuxuu maanta isaguna yidhi sidii SNM-ta afkii luqadii SNM-ta intuu ku hadlay yidhi, xaqdarradii laynagu samaynayey iyo cuqubadii sigistigii aynu gallay, cuqubadii sigistigii aynu hoos gallay, sigistigii misteegaynu samaynay iyo cuqubadii laynagu sameeyey. Ma odhan Gaboose, isagu reer Gaalkacyood buu ahaa. 60kii uu sheegay isagu reer Gaalkacyood buu ahaa, shaqo kuma lahay waqooyiba dee, faamligooda oo dhan ma degana dee. Waxa weeyaan boqolaal sano nin reer koonfureeda buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo qadarin ku leh. Ma garanayo goorta uu 60kii yimi haddana xaggan ee uu ka hadlay uu leeyahy 60kii baa yaa laynagu sameeyey cuqubo iyo xaqdarro. Cadaalad darrada uu sheegaya uu leeyahay dowladdii Siyaad Barre iyo waxay haddee inuu yidhaahdo cadaalad darradii aanu ku samaynay haddaanu koonfur nahay, ile isagoo reer koonfur iyo Siyaad Barre ile uu ka tirsanaa dowladda, dhakhtarkiisii buu ahaaba. Yani hadallada noocan oo kale ah oo maanta waqooyigii oo dhami dadkii xaqdarrada lagu samaynayay ee ka soo horjeeday maamulka cuqubada ee jeganisamka ayaa dadkii maanta waxay ku daba fayleen isaga hadalkiisii, iyaga oo moodaya inuu asxaan u samaynayo. Balse ujeeddada Gaboose waa soo dhoweynaya waxay ku kooban tahay maanta markii haddaba la arkay waa kaadhkii ugu dambeeyey ee ay xoqato Muuse Handaraab iyo Jeegaan soo xoqato. Kelmadaha la adeegsanayo, luqadda lagu hadlayaa waa wax kale, balse muxuu ku dambaysiiyey oo uu risoolkii uga dhigay? Muxuu ku dambaysiiyey? Waa la ogyay waxaan oo dhan miidiyada sheegaysa waxay sameeyeen, waxay dadku ka kacsan yihiin. Psychological baa la, waa psychologist ninkani. Psychological baa la, maxay dadku kaaga dideen ee maanta ka cabanayaan? Horta aan ka hadlo, waase waa cilmiguu bartay. Wuxuu sheegay in waxaa iyo waxaasoo dhan miidiyada iyo ummaddu aaminsan tahay oo waxaa lagaga cadhooday. Horta waa sheegaya buhi, haddaad doonaysa inaan xalkiina kuu sameeyo. Wuxuu yidhi madaxweyne muxuu ku dambaysiiyey risoolka? Waxa la eegaa qofka ujeeddadiisa, waxa uu ku dambaysiiyo waxa uu ka hadlayo. Waxa uu markaa ku yidhi, waxaan doonayaa inaynu midnimadii isaaqiisamkii iyo kuwa cadaalad darrada ka cabanaya beeshiina ah iyo inaad la hadasho, isaga oo leh madaxweynaha waxaan kula talinayaa qodobadan. Waa shirkii Gacan Libaax bartiibuu maanta u galay, waa kaadhkii u dambaysay xoqanayeen. Wuxuu leeyahay markaa shirka Burco lagu qabanayo ee midnimada isaaqiisamka iyo laandiisamka waa inaad madaxweyne Muuse Biixi oo qodobadan u samayso dadka. Yacni waxaa la yidhaahdaa dabar baa la yidhaahdaa ama faruur xidh. Hadduu dabarku dadku goosto ama neefku goosto, faruur xidh baa loo sameeyaa. Hadalka Gaboose waxaan idiin sheegaya dadka ow, dabarkiibaa goosteen, waa faruur xidhkii laydinku faruur xidhayay. Ujeeddadu soo dhammina waxay ku soo koobantay, madaxweyne, waxaanu kula qabanaynaa shirka Burco inaanu dad ku midayno, adiguna aad naga yeesho waxyaalaha ay ku dumaysa lagaaga caranayo ee maamulkaaguna ku dumayo, oo macnaheedu yahay haydin sii jaqo. Waan idinka digaya anigu Gaboose iyo hadalkiisa. Dadka waqooyi oo dhan maanta dadkii kacsanaaye maanta ku faraxsano, waan idinka digaya anugu Gaboose. Waxaa kaloo idinka digayaa ninka jananka booliiska oo loo soo diray oo lagula shiray oo ballan qaaday in wax laaliyo wixii hadlaa ee deegaankiisa ka soo jeeda iyo mid kale toona inuu gudaha ku soo guro, isagoo ninkaa janankii dhaqan u leh dilka dadka, toogashada carruurta iyo xadhigga xaqdarrada iyo boobka dhulka ummadda Soomaaliyeed. Intaa waxaan kaga gudbayaa waqooyi oo aan kula talinayo, haddii Doctor Gabosow psychological aad baratay, anana waanu ka qaadanay subjectga.
Waynu kula fahmayaa, waanu kula fahmi karaynaa. Markaan customiska qaadanaynay, waxaa la baraa dadka psychology waxa la yidhaha, ama waxa la baraa waxa la yidhaha human advert. Waxa weeyaan behaviorka iyo attitude-ka ayaa lagu barayaa. Course yar waxba maan baran, laakiin waa course yaroo la qaato. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay dadkow iska jira. Isagana waxaan leeyahay way u gudbinayaan, waan ogahay. Waxaan leeyahay maanta maalin la faruur xidho way dhaaftay. Maanta maalin talaayaa Somaliland ay talaaya ayaa Isaaqayna way dhaaftay, way ka gudubtay. Waxaan kugula talin lahaa, nin reer Gaalkacyooda baatay, dadkaagii iyo walaalada iyo tolkaagii iyo dadkaad wada dhaqanteen ee asxaabtaada ahaa Gaalkacyay joogaan. Sida lagugu bahdilay waqooyi waad ogtay iyo jeegaan iyo sidii laguu galay. Ku biir dadkaaga, soo raac baan leeyahay, na soo raac. Kamaan Somaliland waxa la yidhaha ma jirto, ha ku riyoon, ha ku riyoonin. Maanta waa waqooyigii Soomaaliyeed oo laga tashaday 30-kaa sannadood, dibna uguma hayn. Haddaad shalay ina Cigaal dadka u haysay oo cuqubaduu samaynaya Gaboosow ugu haysay, maanta Muuse Handaraab uguma hayn kartid, mana kala hayn kartid Soomaali. Adna nin reer koonfureeda baad ahayd, ku biir dadkaaga iyo midnimada ka qayb qaado. Somaliland waxa la yidhaahdaa way dhammaatay, way dhammaatay, is over, over. Somaliland waqooyiga Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa. Anaana kaa ballan qaaday Gaboosow, laakiin sharaftaadu maanta waxay ku jirtaa adiga oo soo raaca midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed soo raaca. Balse maanta Gaboosow kaadhka laguu soo dhiibay ee u dambeeyey aad xoqanaysay xoqanayaan, wartaa waxaa joogaa kuwa kula garanaya oo kula fahmaya oo 30-kaa sannadood ee aad siyaasadda ku soo jirtay ku daawanayay, adiga iyo abujeegaanta aad la degan tahay ee la xaafadda tahay ee la mabda tahay ee la fadhiga tahay ee la fikradda tahay. Ina Xaashi nooguma kaa soo dhiibi karo. Injineer Ina Xaashi, Maxamed Xaashi, annaga waxba nooma kaa soo fari karo. Ku soo biir midnimada Soomaaliyeed. Wallaan lagaaga yeelin shir Burco iyo mid Hargeysa iyo mid Gacan Libaax, midna kasta oo dhaca maanta joojin mayso, ma joojinaysa midnimada Soomaaliyeed. Anaana ballan qaaday. Taas waxaan kaga gudbayaa waqooyi iyo inta aan doonaya inaan ka idhaahdo. Waxaanu u mahadnaqaynaa maanta ciidanka Soomaaliyeed. Wax lagu farxaa baynu aragnay. Waar dadka u mahadnaqa ciidanka, maasha Allah, halkaa ugu soo qoray intiinaasi. Maasha Allah, ciidanka qaranka Soomaaliyeed siday beri ahaan jireen. Waxaan xasuusanahay dadku marka biyola'aanta iyo roob la'aantu dhacdo ama daadadku ay dhacaan, hore daadadkii berigii inagu furmi jiray, ciidanka milatariga ugu soo horrayn jiray. Siday dadka u caawin jireen, dadka waaweyn iyo carruurta u guri jireen baa maanta dib u soo noqotay. After 30 sannadood ayaynu maanta waxaynu daawanaynaa 30 sano horteed sidii milatarigeennu uu ahaa iyo sharaftay dadka u caawin jireen ee aanay xero keliya raashin ku cuni jirin inay maanta soo noqotay. Waa maasha Allah in maanta ciidankeenni siday u tabantaabinayaan dadkii webigu ku fatahay, xaggana uga dagaalamayaan, xabadda u ridayaan, xaggana dadkii u caawinayaan, raashinka u qaybinayaan, kuwii bukay ay tuurta ku sidaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaaha waa mahadda iyo maamulkaa jira ee noo habeeyey ciidanka. Taana ciidanka kaga gudbay. Waxaan soo noqonayaa maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleed. Waxaa maqasheen oo laydinku yidhaahdaa maamul goboleed federaalka. Shalay baan ka hadlay, ka hadli maayo calankaan shalay ka hadlay. Waa duruusun maalin walba inoo socon doontaa. Shalay calankaan ka hadlay iyo waxa uu yahay iyo dadku waxay aaminsan yihiin ee lagu yidhi. Maanta waxaan ka hadlay waxa la yidhaahdo federaalka aa qaadateen iyo maamul goboleed muxuu yahay. Marka hore waa markii adduunyada ugu horreysay dowladda federaalka ayaa waxay dadku ku maagaan, waxay dhahdaan, waxay tidhahdaa waa markii ugu horreysay. Haddaan idinku dhahdo waa markii ugu horreysay ee 30 sano ka bacdi, waa markii ugu horreysay adduunyada, maaha 30 sano, markii adduunyada ugu horreysay ee toddoba, lix madaxweyne, lix madaxweyne ay soo wada fadhiistaan shir international ah adduunka. Waa markii ugu horreysay oo hal dalla ka yimi. Waa lix, toddoba madaxweyne, toddoba madaxweyne oo hal dal ah Oo hal calan leh, oo hal dowlad ah, oo hal baarlamaan leh, oo toddoba madaxweyne ah. Waa markii adduunka lagu arkay. War maxaa si ah? War maxay naga si ah? Waa hal dal, waa hal calan, waa hal baarlamaan, toddoba madaxweynena way leeyihiin. Toddobada meel bay soo wada fadhiisteen. Anaa daawaday iyagoo wada fadhiya, lix ka midi oo ay ka maqan tahay Hargeysa oo keliya. Anaa daawaday. Adduunkana waa toddobaa, waa lix iyo madaxweynaha, soo maaha? Waa lix, waana hal dal, lix madaxweyne leh. Taasi waa mucjisooyinka maanta aad daawanaysaan ummadda. President, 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 president of Somalia, president Somalia, president Somalia, president Puntland, president, intuba waa qaranka Soomaaliyeed oo keliya ayaa toddoba madaxweyne leh. Waxaana aad uga xumay wasiirada qaranka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ka tirsan oo yidhaahda madaxweyne Xeef, madaxweyne Waare, madaxweyne Maxamed Madoobe, madaxweyne Deni, iyagoo le baan arkay, daawaday in badan. Waana wasiirada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan daawaday iyagoo wasiiro la shiraya ay leeyihin wasiirka maaliyadda Puntland, wasiirka maaliyadda maxay tahay Baydhabaland, wasiirka maaliyadda iyagii, isagiina waa wasiirkii maaliyadda. Kan gobolka ka yimi wuxuu leeyahay wasiirka hebel, wasiir hebel, isna waa wasiir. Wasiiradii Soomaaliyeed baa afka loo geliyey oo leh madaxweyne Waare, madaxweyne Waare. Farmaajo ag taagana wuxuu leeyahay madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Waare, madaxweyne Deni, madaxweyne, waana wasiiro. Halkeebay bahashu iska qardhaafsantahay? Halkay iska qardhaafsantahay? Marka aad madaxweyne kan ugu yeedho ee Farmaajo madaxweyne ugu yeedho Deni isagoo madaxweyne qaranka ah, sidee baad uga doonaysaan inaad madaxweyne ugu yeedhay adoo adna madaxweyneha inuu amarkaa qaato? Sidaad uga filaysaa inuu tale ku weydiiyo? Sidaad uga filaysaa inuu amarkaaga iyo orderkaaga qaato? Sidaad uga filaysaa inaad adigu xukunto markaad ugu yeedhayso ee aad ogolaatay title madaxweyne? Markaad u ogolaateen dowladda Soomaaliya, markaa title madaxweynenimo iyo wasiiro iyo baarlamaan, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland markaad ogolaatay guddoomiye baarlamaan, sidee guddoomiyaha baarlamaanka Muqdisho u xukumi karaa? Ma xukumi karo. Maanta arrinta taalla ee dadku ay yaaban yihiin ee leeyihin "What is going on?" Waxaan weydiinayaa dowladda, what is going on? Maxaa idinka xaggiina jira? So even may ahayn inaa idinku ka haysataan afkiina titlekana wax kale ugu yeedhaan. Markaad tidhaahdo madaxweyne Riyaale ama ra'iisul wasaare Cali Xasan Cali Khayre uu madaxweyne Deni ugu yeedho madaxweyne, waxaad ka filaysaa waa maxay? Laba madaxweyne maxay kala fishaan? Maxay kala fishaan laba madaxweyne? Maxaa ka filaysaan? Waa madaxweyne iyo madaxweyne. Waxaan kula talinaa dowladda Soomaaliya inaad titlekan idinku bedeshaan. Bal horta inta sharciga la gaadhayo inaa afkiina bedeshaan waxaan ku sheegaysaan. Taa waxaan kula talin lahaa dowladda Soomaaliya, si aynu xal u gaadhno oo bal arrimahan aynu wax u xallilo, waa inay qaybtiina xallishaan oo aydan ugu yeedhin noocyadan ugu yeedhin ee aa idinku ugu yeedhaan badhasaab, gobernatore idinku ugu yeedha, hogaamiye ugu yeedha, howlwadeen ugu, waxaad doontaan ugu yeedha. Laakiin xumaantu iyo khaladku iyo sharci darrada, dal kala fogeynta dalka iyo madax usalaaxidda, maxaa hetay maafiyada inaa idinka bilaabato, idinku madaxweyneyaal ugu yeedhaan, maxaa ka filaysaan marka? Maxaa dadkan caadigaa ka filaysaan inay iyaguna u qaataan? Ninaad madaxweyne ugu yeedhay iyo wasiir, maxay macnaheedu tahay? Bal dhadhansada, bal dhadhansada. Marka aad madaxweyne tira, ujeeddadii maxaad ugu yeedheen? Dowladda Soomaaliya waxaan kula talin lahaa, war ka fakera, ka fakera. Markaad madaxweyne Waare u yeedhayso, madaxweyne ugu yeedhayso isagoo Farmaajo barbar taagan yahay, maxaad ka rajaynaysaa? Dowladda Soomaaliya waa inay ka fikirta midhkan. Waa psychological.
Laakiin markaad barasaab ugu yeedho ama governor ugu yeedho, sharci ka yaallaa meesha ma jiro in madaxweyne loogu yeedhay iyo wixii loogu yeedhay. Laakiin dowladda inay go'aan qaadato dee weeye oo ay tidhaahdo hogaamiyaha gobolkaas, hogaamiyaha ama barasaabka ama gobernatoora, inay dowladda ka bilaabantaabay ahayd. Kuwa madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha doonaya in amarkooda la qaato oo ay barasaabadani foologareeyaan, inay iyagu ugu yeedhaan madaxweynenimo, waar xaggaa ka keenteen? Halkee ay arrimahani xaggay iska qabsan laadahay? Xaggee baan ka afgaran lahay anigu? Iban idinku inaad joojisaan markaad dowladdii tihiin iyo wasiiradii tihiin, inaad arrintan afkiina ka joojisaan weeye, waayo ma qabato. Waxa liigal garayseen oo sharci garayseen oo dadkii u horseedeen oo tusaysaan dhallinyaradii inay madaxweyneyaal yihiin oo dal xukumaan. Dal maxaa xukuma? Madaxweyne. Sidee bay ku dhacday dalka xukumaan? Waa kee dalka yaa haystaa? Marka Farmaajo ugu yeedhayay Waare hadduu ugu yeedho madaxweyne, war yaa madaxweyne dalkan ka ah ee noo ah madaxweyne? Taa dowladdan kula talin lahaa inaad ka daysaan, inaad markan idinku aad u horseedaan ummadda oo taytalkan aad ugu yeedhaysaan madaxweynene. Madaxweyne dal buu haystaa, dalkay haystaan waa tee? Waarma gobolka ayaad ku sheegaysaan dal? Idinku miyaydaan idinkuna u saxiixin oo idinkuna hor qaadin kubadda oo u sallixin oo shabagu aanay ku xaraysan? Marka wasiiradii leeyihiin madaxweyne, waar miyaydaan idinku kubadda u sallixin iyo inuu madaxa taago oo isu qaato inuu dal xukumo? Miyaydaan waar idinku horseedaynin? Maxaan dadka shicibkaa la hadlaa marka madaxdii qaranku ay sidan ugu yeedhayso ee iyadu u horseedayso? Waan ku farxay shalay baa iigu horraysay maraan arko isaga oo wasiirkii warfaafinta aan aad u canaanto, aad u canaanto, oo maanta wasaaradda warfaafinta waa halka keliya, wasaaradda keliya aan canaantee dowladda qaranka Soomaaliyeed waa wasaaradda warfaafinta ee ummadda tabliiqin lahayd, ee ummadda ku kicin lahayd waxan, ee dhallinyaradan kicin lahayd, ee waxaan soo gebagabayn lahayd, haddaana iyagu taag haynin waa wasaaraddii warfaafinta. Balse dadaan cilmi u lahayn oo ay aragnimadeedii lahayn oo taalantkeedii lahayn oo waxu sheegiddii ummadda lahayn ayaa la hor fadhiisiiyey. Waa fadhiid wasaaradda warfaafinta, waa fadhiid. Balse shalay kelmad waan ku farxay ka soo yeedho uu yidhi raggan madaxweyneyaasha sheeganaya. Intaa inuu ku dhiiradaabay ahayd oo mar hore uu ku dhawaaqaabay ahayd, haddana inuu ku dhiirado. Wasaaradda warfaafinta aad baan u dhaliila anigu mar kasta, waayo waa wasaaraddii ummaddan habayn lahayd ee dhallinyarada isku habayn lahayd ee tabliiqin lahayd ee wan ka dhigi lahayd, waa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda dhallinyarada oo daba socota sidaynu ku naqaanay. Taana dhaliishaas, intaa dhaliisha ah, dad badan baa gura, maxaad dhaliisha dowladda u sheegi weydaa? Maxaad u sheegi weydaa eed wanaagooda un sheegtaa? Yes, waa dowlad, dhaliil way leedahay, laakiin toosin baa la yidhaahdaa. Waa toosin. Dhaliishu macnaheedu maaha dumin. Waa inaynu toosino u sheegno war halka wax ka khaldan yihiin aanu arkayno haddaanu flashlightka ku qabanno innagaa dibaddeeda ka joogne. Waa wasaaradda warfaafinta ka mida meesha dhaliishu idiin taallo. Waynu toosinaynaa, toosin bay nagu leeyihin. Maanta maalin dhalla dhaliilo maaha, dagaal baa socdaa. Iyadoo dagaal socda mucaarad adduunyada ma jiri karo, ma mucaaradi karo dowladdan iyadoo 19 dagaal inagu socdaan, 19 cadow inagu socdaan. Ninka yidhaahda mucaarad baanay maanta xalaal ma aha ayaan aaminsanay. Soomaalina ma aha, diin iyo muslimna ma aha. Ninka maanta taa yidhaahda waan mucaaradayaa oo waxa sheegaya khaladkeeda oo waan mucaaradayaa, waxbaan ka sheegayaa been iyo runba, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu toosinno oo aynu u toosinno meelaha ay kaga jiraan khaladaadku kaga jiraan. Waa inaynu toosinno dowladda oo aynu u sheegno meelaha looga baahanya inay dadkan ku xidho dowladda oo connection ugu samaysa oo wasaaradda warfaafinta ee awooddaa leh. Laakiin inteeda kale si wanaagsan bay u shaqaynayaan. Maaliyaddu, qorshayntu, macdanta iyo baatroolku si wanaagsan bay u shaqaynayaan. Wasaaradda maxaa haytay ciidamada ama wasaaradda defenseku si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Ministry of Defense si wanaagsan bay u shaqaynayaan. Maaliyaddu si wanaagsan bay u shaqaynayaan. Kuwa gargaarada iyo maxay tahay emergencyga, si wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, yacni wasaaradahan oo kale siday u shaqaynayaan ee mucjisada ah ee adduunyadu ka yaabantay halkay ka soo qaadeen. Wasaaradda caafimaadka intay dhakhtar la wareegtay, intay iskuulle la wareegeen wasaaradda waxbarashadu, waa ammaan dheeraada. Ra'iisul wasaaruhu shaqadu hayee mucjisada iyo sida uu u wada hawsha waa wax lala yaabo. Madaxweynuhu siduu u degan yahay ee miisaanka u leeyahay ee arrimihii dabadda iyo siyaasadda uga yani waa wax lagu farxaa runtii, waa wax lagu farxaa, waa wax lagu farxaa. Taasi waa inta dhaliisha dowladda oo aan kolley islahaa aad wax ka tidhaahdeen. Haddaba maamul goboleed Waxaan dadka idiin sheegaya oo aan dadka aanay dad badani fahmin. Horta waxay ogaataan, sideed gobol baynu ahayn dowladdii Siyaad Barre horteed. 9kii sannadood sideed gobol baynu ahayn, sideed gobol ayaynu ahayn. Cali Haydar, bal beenta noo sheeg, waxaanu been ka sheegnay. Sideeddii gobol waxaa haysan jiray gobolkii walba. Markaynu sideedda gobol ahayn, waxaa haysan jiray gobernatore ama governor wax la yidhahda haystay. Maanta maxaa la sameeyey? Maamulada maxaa la sameeyey? Sideeddii gobol ubaa dib la isugu celiyo uun. 10kii laga jaray ayuubaa dib loogu celiyey uun. Hadday doonto intii laga jaray gobolka laguma celin, qaar kalea la raacay, laakiin ujeeddadu waxa weeye intii Siyaad Barre sameeyey ee 10kii goboluu ku daray ayuunbaa dib sideeddii loogu wada celiyey uun. Marka waqooyi ka timaado, inta kale dib unbaa la isugu wada celiyey uun. Qaar qaar kale la raacay way jiraan, kuwii kalena kuwa kale la raaciyay, in dib unbaa la isugu wada celiyey uun. Simple as that. Waa intaaba, waa intaa marka Muqdisho laga reebo. Sidaasaa dhacday. Haddaba marka sidaa la isugu celiyo, sideeddii gobol dib loo isugu celiyey, ninka haystaa shalay baan idin weydiiyey muxuu noqonayaa? Maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleed, dowlad baanu nahay, maamul goboleedba federaal baanu qaadanay. Waa kee federaal ka qaadateen? Sideeddii gobolun baa la yidhi dib ha la isugu celiyo uun. Soo Siyaad Barre 10 muu ka dhex saarin? 10ku Siyaad Barre ka dhex saarin baa dib loo soo celinaya uun. Gobolladii baa dib loogu celiyo, sideeddii gobol. Ma 1961 ilaa 69 intan baa ahaydeen sideed gobol? Ma waxaa leedihiin 69kii baanu maamul goboleedda lahayn? Saas soo jeedaan? Ila dib baa loogu celiyey, 69 baa dib loogu celiyo, dib baa la isugu celiyey. Ma 69 baa maamul goboleed ahaydee ku faraxsan tihiin? Saasay ku faraxsan tihiin miyaa? Ma saasay ku faraxsan tihiin? Waxaa u jeedaan 1969 maamul goboleedaanu hayn, waanu ku farxnay mar haddii gobolladii dib la isugu soo celiyey oo gobolkii sideeddii gobol dib loogu soo celiyey, aad baanu ugu faraxsanay. Ma sidaasaa ujeeddadiinu? Ujeeddadu waa tani, ma sidaasaa ujeedaan? Waa ku faraxsan tihiin mise governorkii sideed gobol kasta xukumi jiray markaa ama gobernatorihii ayaa ku faraxsantihiin in sideeddii gobol dib loogu celiyo oo dabeetana hal gobernatore iyo halkii laga xukumi jiray dib loogu wada celiyo oo dabeetna gobolkii laga xukumo ila gobernatoru ahaaye? Bal ii sheega ujeeddada aa leedihiin ummadda Soomaaliyeed. Sideeddii gobol ee 69kii jiray baa dib loo celiyey, kow. Mid kasta governar baa haysan jiray, gobernatore, waa laba. Maantana dib baa la isugu celiyey, waa saddex. Waxaa ku faraxsantiina idiin kordhay ee aa leedihiin dowlad baanu noqonnay iyo maamul baanu noqonnay, ma in gobolladii dib la isugu celiyo, 69kii dib loogu celiyaabaa ku faraxsantihiin miyaa? Ma waxba idinka dhinmay mise waxba idiin soo kordhay? Haddii gobollo dheeraada maanta laydinku daro oo gobolkii walba laba laga sii dhigo oo dabeedna wixii oo tarmay maamul miilan laga dhigo, waan garan lahaa inaad ku faraxsantihiin. Laakiin bal waxaa ku faraxsantihiina idiin kordhay ee aad ku faantaan, haddaanu Puntland nahay, haddaanu Jubbaland nahay, haddaanu Baydhabo nahay, bal waxaa ku faanaysaan ii sheega. 1969 baa dib laydinku celiyey. Ii sheega waxaa ku faanaysaan. Baydhaba imsaa laga jaray? Bakool saddex gobol baa laga jaray Baydhaba. Kismaayo imsaa laga gooyey? Bu'aalaa laga jaray. Imse gobolaa laga jaray? Mid walba simaa dib loogu celiyo. Simple as that. Bal waxaan aad la ordaysaan ee aad madaxa iyo calamada ugu sidataana la waalateen. Waar ma 1969 baa dib laydinku celiyey? Ma celinta dib laysugu celiyey gobolladii sideedda laga dhigay ayaad ku faraxsantihiin? Waxaad inaad ka mudaharaadaan oo tidhaahdaan sideeddii gobol dib ha noogu celinina, Qolo waliba gobol bay yeelatay, meel waliba 18-kaygii gobol ha naloo daay. Inaad ku mudaharaadaan bay ahayd maanta intaad calaamada u samaysanaysaan ee dowlad ku sheegaysaan ee madaxweyneyaal ugu yeedhaysaan ee badhiwalayaasha ugu yeedhaysaan wasiiro ee maxay tahay kuwii dowladaha hoose waddada idiin xaadhi lahaa baarlamaanna ugu yeedheen meel fadhiya oo mushahar ku qaata. Intaad ugu yeedhaysaan kuwii dowladaha hoose, waxay ahayd inaad tidhahdaan ku doodaana mudaharaadaan waa 18-kii gobol loo daaya. Idin maan fahmin ummadda Soomaaliyeed ee anigu waxaan jeclaan lahaa bal inay fahamsiisaan waxan. Waxaa u dabaaldegaysaan ma sideeddii gobol baa dib naloogu celiyo, waa nala yareeyey baa u dabaaldegaysaan? Dowladihii hoose ayaa wasiirra ka dhigteen miya? Maxaa u jeedaan? Maan fahmin anigu, ma garan karayo. Aniga maskaxdayda yari ma garan karto waxan. Ummaddii Soomaaliyeed ee anigu ma garan karayo, caqligayga way ka weyn tahay waxani. Ma anigaa haddaba wareersan oo wareeray oo ummadda la qabsanayno oo ummadda ka dambeeya oo qarni ummadda ka dambeeya, mise ummaddaa wareertay? Waa labadiyey ilmaada rayaal. Maanaa wareeray mise ummaddaa waalatay oo wareertay oo Doctor Gaboose iyo Xabeeb bay u baahan tahay ummadda, mise anigaa u baahan Xabeeb iyo Gaboose? Labadayda iyabaa u baahan. Blek maxaa soo kordhiseen? Sideeddii gobol baa dib laynoogu celiyey. Yes, okay, inaad murugootaan bay ahayd, inaad tiraa haye war naga daaya, war gobol gobol baanu leenahay, naga daaya, dib ha nooga celinina gobolladii, waar 18-kayga gobol iyo gobortooyadaydiiba ha naloo daayo. War maanta maxaa, bal maxaa faa'iideen? Waxaana faa'iideen oo qosashaa waa maxay ee u dabaaldegtaan? War anigu waa qoslaya wallaahi. Qofkii doonaya inuu ila qoslana waa u bannaan tahay maanta. Qofkii yaababa ila qosol ilmaarayaal, wax kaloo aynaahana garan mayno. Eg black waxaa keliyaad garayseen idinka oo carruurtiinni tahriibayso oo silicaa iyo darxumadaa ku jira oo dawo hayn oo iskuul hayn oo waxba hayn oo shaqo hayn oo waxba hayn oo caafimaad hayn oo guryo hayn oo biyo hayn oo laydh haysan ayaa waxaa keliyaad garayseen. Meel walba waxaa ka samayseen 70 baarlamaan ah oo meel mushahar ku qaato. Waa dowladii hoose waddada idiin xaari jiray ee tanaagta waddada xashiish ka xaari jiray, waa dowladii hoose ayaa intaa soo qaadeen baa waxa ka dhigteen 1969kii markii aan sideedda gobol ahayn, waxay ahaayeen dowlad hoosaad baa la odhan jiray, local government ayay ahaayeen. Local governmentku waddooyinku inoo xaari jiray, wuxuu inoo ceelasha inoo qodi jireen, waxay inoo dhibayn jireen meelaha lagu dhibeeyo xoolaha ayay ka guri jireen dhibta oo ay dhibayn jireen, shaqadaasay inoo hayeen. Suuliyaasha meelaha ayay qodi jireen, meelaha nadaafadda xashiishka lagu ururiyay qodi jireen. Maxaa ka dhigteen? Maxaa ka dhigteen? Waxaa ka dhigateen, waxaad tidhahdeen waa baarlamaankii Puntland, baarlamaanka Jubbaland, meel baa fadhiisiseen, kun kun dollar, $2,000 oo dollarna waa siiseen oo qorteen. Waa yahay inamadii dowladda hoose ee gobolka ka shaqayn jiray ee sekretariyaasha ahaa ee xafiisyada fadhiyi jiray ee makaraaniyiinta ahaa, waxaad tidhaahdeen waa wasiiro. Wasiirka Puntland ee xoolaha, wasiirka Puntland ee dhaqaalaha, wasiirka Puntland ee caymiska, wasiirka Puntland, wasiirka Jubbaland, wasiirka caymisland. Inamadii karaaniyiinta ahaa ee idiin shaqayn jiray ee gacanyarayaasha badho saabka u ahaa iyo dhiisayada u ahaa ee howlaha idiin qaban jiray ee dhakhtarrada iyo idinka shaqayn jiray ee nadaafadda kala shaqayn jiray dowladaha hoose ayaa waxaad tidhahdeen waa wasiire iyagana oo intaa 80 60 60 soo qaadeen baa iyaguna guri ku xarayseen, $2,500 oo baa ninkiiba u qorteen. Meella wuu fadhiya, wasiir buu sheeganayaa, far ma taabsiin karo waxba, idinkaa wasiir ku sheegay. Maxaa soo kordhiseen? Waxaa soo kordhiseen saddex doorasho, laba doorasho oo wax laaliyo wixii dalkiinna lagu xaraashay ee ubadkiinnu ka shaqayn lahaa haddana dib doorasho loogu galo. Doorashada baarlamaankaanu qabanaynaa, 30 milyan baa ku baxda. Ka madaxweynahaanu qabanaynaa, 100 milyan baa ku baxda. Waa biyo la'diin, waa leydh la'diin, waa dhakhtar la'diin, waa iskuul la'diin. 100 milyan baa ku baxa markay soo tartamayaan. Lacagta yaa leh? Waa tii hore carruurtiina looga cunay ee laga qaaday ee dhulkoodii lagu xaraashay ayaa iska soo sharaxaan. 100 milyan ayaa ku baabaa. Calamay idiin qaybiyaana, waa waalantiina, waa ciyaaraysaan. Hebel baa la socdaa, madaxweyne musharax hebel, madaxweynaha iyaga annagu musharax baanu wadanaa, tuule hebel.
Yaa naas, yaa naas, yaa naas. Saddexdii sannadoodba 200 oo milyan ayaa waxay ku baaba'aan baarlamaan baanu dooranaynaa. Meel guri u fadhiya waxay u qabtaan ma jirto. Afartaa sannadoodba halkaasay fadhiyaan, lacagtaana way ku qaataan, hal shaqo oo uma qabtaan. Cari ii soo qoraa gobolladow waxaa baarlamaan ku sheegaysaan ee badhiwalayaasha dowladaha hoose waxay idiin qabtaan afarta sannadood, shaqada idiin qabtaan, car soo qora. Haddaad rag tihiin lama cariyo dadka. Anugu carintaan carruurnimadii naqaanay car waxaa sameeya, weli tiibaa nagu socotaa. Bal soo qoraa, 4 sannadood meel baa ku masruuftaane, carruurtiinna ma masruuftaane, saxaraha u dirtaan iyagoo bilaa dhakhtaroo bilaa dawo ah hooyadiin tahay. Waxa cashuurtiinna ku masruuftaanoo meel ku fadhiisiseen 4 sannadood. Baarlamaan waxaa ku sheegteenoo 80 nina ama 70. Car hal waxay idiin qabtaan sheega. Wadda maxaadhaan ceel xitaa waxay ahayd inaad shaqadii dowladaha hoose qaban jireen tidhaahdaan qabta, mushaharkaan idin siino, baarlamaan baan idinku sheegne, aan darajo idin dallacsiine, noo qabta wixii ay qaban jireen dee kuwani. So intaa maya xitaa inaad tidhahdaan. Bal maxaa uga jeedaan? Inay waxay ahayd lacagta u qabtaan oo shaqadii ay qaban jireen dowladaha hoose, waddooyinka iyo nadaafadda u dirtaan oo ay xaadhaan, soo ma ahayn? Badhiwalayaashii dowladaha hoose soo ma ahayn? Maxaad tidhahdeen? Laakiin boqortooyo halkaa noo fadhida noqdaa oo maxay waxba ha noo qabanina dee. Maxay qabanayba? Maxay qaban? Kuwii Soomaaliya ayaa sanadkii laba goor 3 cisho jira ee 5,000 ee dollar qaadanayay ee Soomaaliya joogay ayaa sanadkii saddex goor soo fadhiista ama laba sharci saxeexa, laba sharci inta muhiimkaana xagga dambe dhigta ilaa lacag lagu siiyo. Maxaa keliyaad garayseen dadkow? 20 wasiir iyo 20 wasiir ku-xigeen iyo 20 wasiiru dowlo waa imise? 60. 60 kana halkan baa fadhiisiseen oo xafiisay uga furteen, waxaa taa idinkuna halkaa fadhiya. Maxay idiin qabtaan? Car ii soo qara waxay idiin qabtaan 60-ka wasiir iyo wasiiru dowlo ee badhiwalayaasha ahaa dowladaha hoose, iyaguna karaaniyiinta idiin noqon lahaa ee shaqada idiin qaban lahaa ee aad ku shaqayn lahaydeen ee mushaharkan ku shaqayn lahaa, iyo 60-kaana meel baa fadhiisiseen, laba laba kun oo dollarna waa qorteen iyo 500. Maamul goboleed maxaa ka faa'iideen? Maamul goboleedkaygii baa la farageliyey, Farmaajaa faragelinaya, Xasan Cali Khayreena farageliyey, dowladdaana faragelinaysa maamul goboleedkaygii baad haysatida. Maamul goboleedka yaa handhikaabiin ummadda Soomaaliyeed. Raalli ahaada, cadhadaa marmar iga badato, waxaan idhahda garan waayaa. Wax allaaliya waxaan idinku tilmaamo, idinku yeedha garan, markaasaan hadhi waxbaa iga soo bitaaxaya. Ugama jeedo taas, cay ugama jeedo iyo aflagaado, laakiin maxaad markaad ummadaada caynkan aragto ee dhiibli inaanan arkin bay ahayd oo Ilaahay waxaan iga qariyaabay ahayd, laakiin markaad aragto cadhaa kaa soo butaacaysa, ma hayn karaysid. Maxaa ummaddaydii sidan ka dhigay shalay sidan ahayd? Psychologically ayaa damage kuu gaarsiinaysaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inaanu Ilaahay iba tusin bay ahayd, inaanu tusin ceebtooda iyo sida ay yihiine Ilaahay ka dhigay, inaan Ilaahay ayagu iska dhigayn, inaan Ilaahay tusin bay ahayd, balse Ilaahay bay tuseen. Raalli ahaada, raalli ahaada. Weliba idinku waxaan idin leeyahay, ii soo sheega waxaa ka faa'iideen sideeddii goboleed dib laydinku celiyey. Ii soo sheega waxaa ka faa'iideen maamul goboleed. Ii soo sheega waxa aaladin waana la farageliyey. Ii soo sheega waxaa haysataan ee aydan shalay haysanin ee maanta haysataan. Car ii soo qoree faa'iidaa hesheen. Faa'iidada hesheen soo maaha 60 aa meel ku masruuftaan oo idiin fadhiya oo aan idiinba shaqaynin, iyo 50 aa meel fadhiisiseen oo aan idinba shaqaynin, iyo mid meel fadhiya oo xaraasho dhulkiinna iyo baddiinna iyo berigiinna iyo kalluunkiinna iyo dekadiinna iyo eerbodiinna. Intaasaa ka macaashta, soo maaha? Ii tira qabo kaa madaxweynaha ugu yeedhaysaan ee bara saabkii waxaa u fadhiisteen inuu deked iyo airport iyo bad iyo kalluun iyo macdan iyo meel kasta inuu xaraasho oo uu kamberiyaal ka furto, right? 10%-na inuu kuwa siiyo meesha ku haya. Laba kuwana aa 2000 cashuurta hooyooyinkii laga guray carruurtiinu ka tahriibtay in ay maxay tay qaataan oo halkaa fadhiyaanay Aanay idiin qaban saxar waddada ka duwin, ceella idiin qodin, xamaamna idiin qodin, waa kuwii suuliyaasha u qodi jiray dadka idiin qodin baa halkan baa iyagana boqortooya ka dhigatay, 60 boqortooya, 60 wasiiriyo wasiir ku-xigeen aana iyagana boqortooya ka dhigateen oo halkan baa hor fadhiisiseen. Inankiinni wuu tahriibayaa, lacagtii hooyadii baradhaday ku iibinaysay laga jarayey. Inanka tahriibayana inay shaqo u sameeyaan ahayd oo ay wax u sameeyaan ahayd oo ay borojeedyo u sameeyaan ahayd. Cashuurtii hooyadii laga jarayana ninkan aad halkan ku boqorteen ee wasiirada tidhahdeen baa isagiina siisaan, right? Arka ninkan oo isoo qor faa'iido waxaa ka hesheen maamul goboleedka aad la yaacdaan ee derajada ka dhigateen ee aad wareerteen ee Ilaahay maskaxdii idinka qaaday. Car waxaad ka faa'iideen ii soo sheegay, soo qora, soo qora. Haddii nin keliya oo waan idin cariyay dhowr goor, soo qor bal waxaad shalay gobernatooraha iyo dowladii hoose, local governmentkii ama golihii deegaanka, shalay wuxuu kuu qaban jiray biyogelintii xoolaha, waraabintii, dhabtii xoolaha, dhakhtarageyntii, maxay haytoy, nadaafadii, ololihii nadaafadda, ceelashii laguu qodi jiray, iskuulladii laguu dhisi jiray, horumarkii laguu samayn jiray, dhirtii laguu beeri jiray, allahuma salli cala, dhismayaashii dadka shaqaalee danyartaa ay u dhisi jireen ee loo dhisi jiray, waxaasay kuu qaban jireen, nadaafadii ay kaa gubi jireen, caafimaadka intay kuu qaban jireen. Intan bay ahayd gobolkowe. Maxaa maanta ka faa'iideen? Yaa juhala, yaa juhala wa jaahiliin. Dhowr goor waxaan ku yidhi idinka idinla hadli maayo, idinku waa inay gaadhsiisaan dadkan aan la hadlayo, waa garanaysaane, idinkay idinku tahay xaq inay gaadhsiisaan dadkan. Gaadhsiiya, gaadhsiiya. Ii soo sheega waxa maamul goboleed ka faa'iideen. Halkaasaan isagana kaga gudbay. Mar haddaan halkaa ka waayay nin keliya oo soo qora waxbaan ka faa'iidnay, waxa u haysataan ma garanaya. Markaa maxaa u haysataan? Markaa su'aasha imanaysa waa inaynu ogaano bal dadka waxay ka faa'iideen. Markaynu taa ogaano waxa imanaysa maxaynu u haysanaa markaa? 18kii gobol baynu ku faa'iido badnayn? Ma sideeddii gobol baynu ku faa'iido badnayn iyo gobernatorihii haystay? Sidee baynu ku faa'iido badnananay? Markii 18ka gobol baynu faa'iido badannay, waayo waxaa la ballaariyey, dadkii baa la gaarsiiyey dhakhtarradii meel walba. 18ka gobol baynu faa'iidadeennu ahayd, waay deegaanada halka laga xukumo sideeddii gobol way kala fogaayeen. Deegaan kasta marka waa la ballaariyey, gobol kasta dadkii meel u dhoway ka heleen, wax kasta ayay ka heleen. 18ka gobol ayaynu ku faa'iido badnayn. Taa waa inaynu ku soo celinno haddaynu doonayno gobol waliba isaga oo sidii loo xukumo. Aynu haddaynu doonno representative meel u dhaxaysa sideeddii gobol dhiganno, laakiin gobol waliba inuu sidiisii isu xukumaa. Anigu taasaan idinkula talinaya ummadda Soomaaliyeed ee maanta. Waa waxbarashaynu ku jiraa, duruus baynu kala qaadanaynaa, wax kale ma aha. Waa yahay, waxaan u maanta kaga baxayaa federalismka. Horta waxaynu qaadanay federaal maaha, horaan idinkala in badan idinku sheego, boring weeye, idinku celin maayo. Laakiin mucjisada meesha taalla waxa weeye, waynu arkaynaa halkay nala marayso. Dhallinyaradaay, maxaa idinla gudboon? Maxaa idinla gudboon? Anigu waa su'aashan weydiinaya dhallinyaradan mar kasta la hadlaa. Maxaa idinla gudboon? Maxaa idinla gudboon? Dhallinyarada, maxaa idinla gudboon? Waan idiin sheegaya anigu waxa saxa ah. Waxaan samayn karaa waa inaan idiin sheego un, waa inaan idiin sheego waxaan samayn karo. Dowladdeenna waa inaynu awood siino si ay waxaan uga gudubto oo ay waxaan uga gudubto baarlamaanka beenta ee tuugada ah, guriga sare si loo baabi'iyo. Innaga inagu xidhan tahay. Waxaan maamul goboleedada sheeganayeen reer walba, jees walba meel intaynu u xidhnay nidhi afartaasow jaqa, ubadkayguna ha tahriibo, wixii dowladihii inoo dhiseenna iibiya oo xaraasho, qaarna tijaar ka iibiya, qaarna carab ka iibiya, qaarna idinku iibsada. Dal iyo dadka iyagaba xaraasha, waxaanu haysanay bad iyo berriba xaraasha, macdanta iyada xaraasha, waxba ha noo qabanina, boqortooyo halkaa noo fadhfadhida. Waxaan idhi, waxaan maqlayaa reer Puntland, aad baan uga hadlayaa Puntland, waayo waa meel centralka Soomaaliya. Mar hore waxaan idhi waa wadnaha Soomaaliya. Dadka aad u dooday siyaasadda uga doodana reer Puntland baa ka mid ah, ayaa ka mid ah. Waxaa la leeyahay reer Puntland waxa faa'iideen, bal noo sheega, noo sheega.
Maamul goboleedadan idinkaa keenae, madaxweynenimo idinkaa keenay. Waar maxaad ku faa'iideen madaxweynenimadii? Nooga jawaaba. Maalin walba halkan waxaan ka arkaa oo telefoon igu soo wareeriyo, 1000 message privateka igu soo qoraya, 1000 message oo caya, oo weliba qaar waxay sheegayaan weli waad nagu geftay haddaan reer Puntland nahay, maamulkayagaad ku geftay, madaxweynahayagaad ku geftay, madaxweyne ku-xigeenkaygaad ku geftay, waxaan baad ku geftay, qarankayagii baad ku geftay. Qarankee waar? Ninka ugu daran magaciisa halkan ka sheegi maayo, weliba waa injineer ninkaasi aan isnaqaanay anigu, aqoon baanu iigu soo diray waxaa messageka, waana nin maamulka ku jira oo ka qayb qaatay maamulkii hore, Cabdiweli buu ka tirsanaa. Eg, waxaan idin leeyahay, waan halkan idiin soo marinaya, anugu private idinkuma jawaabi karayo, laakiin reer Puntland oo keliya waxun baan doonaya inaan idinka jawaabo. Idinkaa hooyada ma federaalka sheegtaa, idinkaa federaalka keenay Garoowe 1 iyo Garoowe 2. Maxaa uga jeedeen? Maxaa uga jeedeen? Maxaa uga jeedaan maalinta aan ra'iisul wasaare reer Puntland jirin? Isoo eega dadka si wanaagsan, si wanaagsan isoo eega. Waynu garnaqsanay, anigu garnaqsayaan aqaana, doodaan aqaana, anigu debatekaan aqaana, debateka cayda ma aqaana iyo xanaaqida ma. Reer Puntlandow, innagaa doodayna. Anigu waxaan haystaa Puntland dadka ugu jecel inaan ahay, waayo waa ku soo koray. Sharaf bay mudan yihiin publica, dadka shicibka ee reer Puntland, waa dad aad u sharaf badan, waa dad aad u caqli badan, waa dad aad magarasa aqoonta afka u yaqaana, is hadalka aad u yaqaana. Laakiin anigu maamulkiina ka hadlaya iyo inta ku qadhaabsata ee doqmaaca ee maskaxda laga xaday. Miyaa Faroole reer Puntland oo igala doodi kartaan oo kartaa wanaag buu noo sameeyey? Miyaa Cabdiweli igu odhan kartaa wanaag buu noo sameeyey? Kan miyaa igu odhan kartaan? Maya, maya, intaba iguma odhan kartaan. Bal Cabdilaahi Yuusuf aan wax ka sheego ammaanaan ahayn. Intay qalloocatay waa intan. Waxaad tiraan qarankayaga, qarankee? Qaran dumiyayaasha. Waar ma Faroolaan la hadlaa iyo Cabdiweli wuxuu sameeyey iyo kani wuxuu samaynaye? Reer Puntlandow, maanaa idiin hiila oo idiin hiilinaya mise qarankiinaan meel kaga dhacay? Waar ma qarankiinaan meel kaga dhacay? Reer Puntland dhaqankii dad badan baa dhaqanku ka bedelmay. Waxay ahaan jireen berigii dowladaha ay ahaan jireen iyo boqortooyadoodu, waxay ahaan jireen dad markay dadku ku kacaan iska maslaxa. Wadha areedhe adhaga arya arbowe aribowe, maxaa kuu daran arbowe? Maanta miyaad kululaatay arbowe? Maxaa jira wabalhoobowe warbowe inayba shaydaanka iska naar. Laakiin maanta way doodayaanba. Marka la sheego khaladka ninka leaderkooda, qaar baa u doodayaba. Dhaqan umaydin lahayn reer Puntlandow inaad nin xun u doodaan, umaydin lahayn dhaqan. Qaranka Soomaaliyeed maamulkiinaa hortaagan. Garoowe 1 baa keentay, ayay keenay Faroole. Garoowe 2 buu keenay, federaal buu keenay. Waxaa maanta ummadda Soomaaliyeed haysta ee dhibaato ah, ee maamul xumo ah, ee inkaara, ee iska horimaatina, ee balaayo ah ayaa keenay Faroole. Waar kumaa iga diidan? Yaa reer Puntland ee waar Faroole maanta igala doodaya iyo ka maanta jooga waar ee Imaaraad iyo Kenya adeegsanaysa waar? Anaa u hiila reer Puntland, anaa u hiila, anaa u dhiiga. Kuwa maalin halkaa ii soo qoraya cayda boqolka halka cayda ii soo qora, anaa cayda ku raaxaysta. Laakiin waxa igula doodaysaan waa inay noqdaan wax saxa. Dadka been ha u sheegina. Annagii reer Garowe dad coloowa ma nihin, baan is ognay hoosta wixii caqlili. Waxaa ina haysta yaa sameeyey? Faroole iyo Cabdiweli oo u sii dhiibay iyo ka maanta jooga. Allaha iska daaya Cabdilaahi Yuusuf, qaranka Soomaaliyeed buu soo celiyey. Waar wuu soo celiyey qarannimadii Soomaaliyeed, madaxtooyadii Xamar buu ina dhex geeyey ilaa maamulka maanta ka socda. Qaladaadka kale muxuu sameeyey markuu garan waaye isbaaradii, maxaa isbaarooyinkii markay ku kaceena diideen qarannimo Soomaaliyeed, Itoobiyaankii yimi iyo wixii ma garanayo, taa halkaa gaari maayo. Laakiin waan ku ammaanay inuu qarankii Soomaaliyeed midnimadii dib isugu soo celiyey. Ma waxaad igu leediin maanta waxa inkaaraha ay samaynayeen Deni iyo Faroole ee Cabdiweligii tegey sameeyey iyo kuwa la nooca iyo kuwa la yidhaahdo maxaa haytay wasiirka ahaan jiray ee Juxa oo u taqaaneen Juxa iyo boqolaalka la mida ee ku mamay qarankii Soomaaliyeed iyo xaraashadii reer Puntland iyo macdan iyo kalluun, ma kuwaasaa iiga hiilinaysaanaa leedin ma soo hadal qaadi kartin? Waad iska hadasheen inta sidaa aaminsanay.
Wallaan ugu dhaartay inaanan daynaynin kuwa ah iyo maamulkiina qaranka Soomaaliya dhabarka haya. Maxay idinkana idinku yidhahdaan? Beenta idiin sheegaan maxay idinku yidhahdaan? Maalinta ra'iisal wasaare Puntland waayo, qaranka ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. Haddii ra'iisal wasaare aynu ka noqon weyno ama madaxweyne, isoo eega reer Puntlandow, waxaa idinku yidhahdaan laynooma ogola. Innaga xaqeennii iyo martabadaynu lahayn laynooma ogola, waa laynoo diiday, cid kalaa qaadatay. Saasaa idinku yidhahdaan. Anigu wax ma qariyo ninowna. Boowe, boowe, ha iga filin inaan wax qariyo. Waa qarxiya kani cidna isagu ma taageero qarxiskaas mooji. Waxa Ilaahay baa dee mooji, Ilaahay baa dee afkayga ka hadlinaya. Sidaasay dadka idinku yidhaahdaa. Waxaasaan idiin sheegayaa, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa, reer Puntland ma leh. Ra'iisul wasaaruhu ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa ee boowe reer Puntland ma leh. Ummadda Soomaaliyeed baa la mid tihiin, waxba ma dheeridin, waxba ma dheeridin boowayaal. Aniga iyo idinku isku mid baad tihiin, reer Baydhabo iyo idinku isku mid baad tihiin, reer Kismaayo idinku isku mid baad tihiin, Muqdisho idinku isku mid baad tihiin. Waxba ma dheeridin. Waa dadka lagu kaxaysto ee maanta qaranka Soomaaliyeed lugaha lagu hayo ee dhegta laydinku sheego ra'iisul wasaarihii iyo derajadaynu lahayn baa laynoo diiday. Waa labadan baynu inagu u qalannaa, miduun uma qal yaa idinku yidhi? Waar idinkoo keliya u qalmayo, waar yaa idinku yidhi? Boowe, doorka dambe annakaa leh, reer waqooyi annagaa leh. Doorka dambe annakaa leh, waa taayadii. Waar yaa idinku yidhi doorka ku xiga reer Baydhabaa leh? Waar yaa inoo qaybiye derajada ee aad ma hoosta idinka yidhaahdaan dowladda Farmaajo lugaha aynu qabanaynaabay idinku yidhahdaan? Waa ku kici lahaydeen, waa qaban lahaydeen qaranka Soomaaliyeed ay lugaha hayaan ee cadowga usoo raacayaan Axmed Madoobe iyo Kenya usoo raacayaan ee usoo raacayaan Imaaraadka. Waa daawanaysaan reer Puntland, waa daawanaysaan, waxna ka qaban maysaan, ka hadli maysaan. Waar waay inta aqoonta idiina ee juxayaasha ayaa dhegta waxay loo saaray waxa weye ra'iisul wasaaraha innaga xaq u leh. Waa layna dhaafiyey, wayna dhaafiyey Farmaajo. Yay u soconin lugta iyo cagaaba qabta. Laakiin haddii maanta ra'iisul wasaare lanaga dhigo, ya waa raacsantiin dhammaantiin, waa raacsan, right? Runta ii sheega dee, waa runta ii sheega. Maanta waa wal raacsan kuwan juxaayinka, juxooyinka waxay idinku oran waa inaynu dowladdan qaban, waa la qaban, waa inaynu dowladda tolaay la kicino, waa inaynu dowladda wax la qaban, waa inaynu dowladdan, right. Waxa maamulka Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre looga soo horjeedaa ee maamulkii nooga soo horjeedaa, soo sidaa maaha? Ma tahay sidaa? Waar haddaa igu beeninaysaan aad tidhaahda waa been oo dhegtana looguma sheego ra'iisul wasaare baa laynoo diiday oo innaga oo keliya baa ra'iisul wasaare xaq u leh, ama madaxweyne waa inaynu noqonno ama waynu ra'iisul wasaare noqonno. Labadaa haddii laydinku yidhi reer Puntland oo anaa maanta idinku leh oo Xasana male xaq uma lihidin labadan, ummadda Soomaaliyeed baa ula samantihiin. Ilaahay maalinta idiin qorayna waa qaadanaysaan, maalinta cid kale Ilaahay u qorayna waa qaadanaysaan. Samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Kuwa idiin sheegana waxaan u sheegayaa, kuwa waxaa idiin sheega ee sidaa idinku haystana waxaan idiin sheegayaa, anigoo Burco ayaa ii diiday ra'iisul wasaare, anigoo Boorama ka imi ayaa ii diiday ra'iisul wasaare inaan noqdo. Waxa xaq adiga kuu siiyey inaad ra'iisul wasaare yeelato ama madaxweyne ama maxay tahay laba deegaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare yeeshaan, cidda kugu tidhi waa ayo? Huubaa waar idinku yidhi? Yaa idinku yidhi qolada Muqdisho ay madaxweynaha leedihiin ama ra'iisul? Yaa idinku yidhi? Waar warsan maxaa beenta u sheegtaan? Waar maxaa u tidhaahdaan qaranka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed waa muqadas? Maalin walba waxay igu tidhahdaan 30-kaa sannadood waa muqadas. Maan idinka maqlaya mid kastoo la weydiiyo midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Yes, ha noolaata midnimada Soomaaliyeed, anaa kugu leh, laakiin waa loo siman yahay. Midnimo aad adigu doonaysa inaad yeelato oo dadka ku xukunto oo keligaa yeelataa midnimo noqon mayso. Waa wixii shalay halkaad ogta ina gaadhsiiyey dowladdii 69-kii, waa wixii dimuqraatiga ahayd halkaa gaadhsiiyey. Waa tan marna Risaaq, marna Rasaaq, marna maxay tahay Rashiid, marna Rashiid.
Ma tiibaad weli ku riyoonaysaan waar? Ma tiibaad weli wadaan waar? Oo aad qaranka Soomaaliyeed lugaha u haysaan waar? Qaranka Soomaaliyeed maanta iyo dowladda Farmaajo Xasan waxa cagaha u haysaan waa wixii soo maaha 69-kii waar dhacay. Ma tiibaa weli ku riyoonaysaan waar? Yaa idinku yidhi waxan? Reer Booramaa noqonaya ra'iisul wasaare oo ku xigi doona, ku xigi doona. Reer Baydhabaa ku xigi doona, reer Kismaayaa ku xigi doona, reer Markaa ku xigi doona. Markiina idinkuna Ilaahay idiin qoray ayaa ku leedihiin. Intaa waxaan kusoo gebagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed ay toosa. 30 sano 69-kii tii dhacday ee militarigu kula wareegay, cuqubadii iyo cadaalad darradii iyo dulmigii ayaa weli rag ku riyoonayaan oo ay carruurta ugu sheekeeyaan. Maanta iyadoo 2019 ayay carruurta ugu sheekaynayaan ra'iisul wasaare haddaynu weyne waa inaanay socon, haddaynu madaxweyne weyne inaanay socon. Wallaahi baanay dhacayn. Ma maanta 60 sano ka bacdi ayaan daar dadkoo baraarugin aydan odhanin midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta yaydan weli aydan aqoonsan? Waynu u simanno, ummaddu way u simantay. Inan Gabooye anaa keenaya, Gabooye inan ah ra'iisul wasaare anaa soo sharaxaya. Ballan baan idinka qaaday inaan inan Gabooye ah soo sharaxo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu timaado oo nin Gabooye uu ra'iisul wasaare noqday doorka dambe. Ballan baan idinka qaadaya haddii aan noolahay. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.